Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan barnaamijyadeedkeena. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya qaraxyo gilgila magaalada Belgorod ee dalka Ruushka oo 40 kilomitir u dhiganta 25 mayl u jirta xadka waqooyiga Ukraine. Magaaladan qaraxyo iyo gantaalo ayaa lala dhacay. Mas-uuliyadda qaraxyadaas iyo gantaaladaasna waxaa sheegtay ciidamada dalka Ukraine. Warar kale oo iskhilaafsan ayaa laga helayaa qaraxyada halkaasi lagu garaacay ciidamada dalka Ruushka. War ayaa kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka hadashay. Sidoo kale wasaaradda difaaca ee Ruushka war ayay kasoo saartay. Wararka kasoo baxaya ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ukraine ma waxay gaartay heer ay duqeyso magaalooyinka ku yaala dalka Ruushka? Magaaladan Belgorod qaraxyada lagu garaacay khasaarooyinka ay geysteen ayaa sidoo kale daawadayaal barnaamijkeenan idinkugu qaadaan dhigi doonaa oo aan idinkugu soo gudbi doonaa. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ee ka soconaya magaalooyinka Ukraine ku yaala kama marna barnaamijyadeedkeena. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Muuqaalkan like saar daawada, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faarada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyadii gilgilay magaalada Belgorod ee dalka Ruushka oo 40 kilomitir u dhiganta 25 meel u jirta xadka waqooyiga Ukraine. Waxaa jira sheegashooyin iska soo horjeeda oo ka imaanaya wadamada Ruushka iyo sidoo kaleba Ukraine. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegay in difaaca cirka ay burburiyeen saddex gantaal oo Ukraine ah oo lagu magacaabo Tochka U oo ay ku rakiban yihiin madaxyo waaweyn, balse qayb ka mid ah ay ku dhaceen guri dabaqa. Weerarkan gantaalada ah waxa uu ahaa mid si bareer ah loo qorsheeyey oo lagu weeraray dadka rayidka ah, ayuu yidhi afhayeenka oo markaasi u hadlay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka laguna magacaabo Igor Konashenkov. Waxa uu sidoo kale sheegay in Ruushka uu soo riday laba diyaaradood oo hubaysan oo Ukraine ay leedahay kuna soo jeeday Kaska oo sidoo kale ku taal koonfurta dalka Ruushka. Mar sii horeysay, baarasaabka gobolka ama magaalada Belgorod ayaa sheegay in weerarka Belgorod ay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Wasaaradda difaaca Ukraine ayaa beenisay sheegashada Ruushka. Afhayeenka lagu magacaabo Yuri Zag ayaa sheegay in waxyaabahaasi ay yihiin waxba kama jiraan, been abuur iyo waxyaaba aan sal iyo raatoona lahayn. In ammaanku marar badan muhiim yahay, taxadarkiisa iyo sidoo kaleba la falgelidiisa waa arrin muhiim ah, ayuu yidhi afhayeenku. Waxa uuna sheegay amaba uu caddeeyey in mararka qaarkood inta badan falalka noocaanihi ay yihiin daandaansi dhinaca Ruushka ka imaanaya. Sargaal kale oo u dhashay Ukraine oo lagu magacaabo Serhiy Bratchko ayaa sheegay in haraaga gantaalada ku dhex jira guri burburay ee Belgorod ku yaala ay ka yimaadeen nidaamka lidka diyaaradaha ee Pantsir ee Ruushka, kaas oo aanu Ukraine lahayn. Dhowr qof oo reer Ukraine ah ayaa barta weerarka soo dhigay sawir la sheegay in uu muujinayo burburkaas. Horaantii bishii Abriil, Ruushku wuxuu sheegay in laba diyaaradood oo helicopters ah oo Ukraine ay leedahay ay weerareen baqaar lagu keediyo saliidda rayidka oo ku taala duleedka Belgorod, taasoo keentay deb inuu meeshaasi ka kaco. Fideogu wuxuu u muuqday mid muujinaya gantaalo ku dhacaya xarunta militariga Ukraine ayaa beeniyey inay ku lug leeyihiin arrintan. Si weliba ha noqotee, dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya waa mid sii siyaadaya oo sii karaar qaadanaya xilliba xilliga kasii dambeeya. Waxa uuna dagaalku kusii faafaya magaalooyinka kale ee waaweyn istaraatiijiga kuna yaala dalkan Ukraine. Dagaalka badankiis iminka waxa uu ka soconaya bariga iyo koonfurta dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa ishubeynaya, kuwa Ukraine-na waa ay dagaalamayaan, waxayna leeyihiin ma tanaasulayno kamana niyad jabayno in aan difaacno dalkeenna iyo sidoo kaleba madax banaanideena. Ciidamada dalka Ukraine ayaga oo quwadaya ayaa hadda waxaa u suurta gashay inay markaasi weeraro ku qaadaan.
Magaalooyinka ku yaala dalka Ruushka. Magaaladan Belgorod la yiraahdo oo ku taala dalka Ruushka, islamarkaana 25 mayl u jirta xadka waqooyiga Ukraine, ayaa waxa ay tahay mid oo u dhiban ciidamada markaasi Ukraine. Weeraro halkaasi kasoo dhacaya ayayna magaalada la dhiban tahay. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu ciidamadiisa ku ammaanay doorka lixaad kale ay ka qaadanayaan dagaalkan, waxa uuna kusii dhiirigeliyay inay sii laba jibaaraan ilaa ay markaasiba ka daalaan amaba ay markaasiba ka nafbaxaan. Ciidamada Ruushka oo ka dagaalamaya Ukraine quwadooda aad bay u sareysaa, balse Putin, hogaamiyaha dalka Ruushka, iminka waxa uu qorsheynayaa in uu ciidamo dheeraada kusii daro ciidamadiisa ku sugan Ukraine. Ciidamada Ruushka haddii la kordhiyana, waxaa taasi ka dhalan karta ayaa laleeyahay in dagaalka uu sii adkaado, marxalado kala duwan uu maro, wejiyo kala duwan uu yeesho, reer galbeedkana ay la soo baxaan wejiye markaasiba shabeel ama wejiyo markaasiba noocyo kala duwan ah. NATO iyo sidoo kaleba wadamo uu kamid yahay Maraykanka waxaa iminka qorsheynayaan in ay arrintan soo afjaraan, balse uma suurtagelayso. Putin ayaa ku adkeynaya ama waxa uu ku adkeysanayaa fikradiisa ah duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Duulaankan Ukraine 24-kii Febraayo sanadka 2022 lagu qaadayna ilaa iyo hadda ma jirta ayay leeyihiin falaqeeyayaasha wax natiijo ah oo ay kasoo hoyeen ciidamada dalka Ruushka oo iyaga markii horeba weerarkan duulaankan bilowgiisa laga qaadidiisa. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky isagu ilaa iyo hadda waa mid kasoo hor muuqanaya warbaahinada oo codsi u gudbinaya wadamada reer galbeedka, waxa uuna ka dalbanayaa inay saanad military iyo sidoo kale oo mid hub la soo gaaraan, balse reer galbeedku waxay u muuqdaan kuwa aanan Ukraine saacideyn oo ku fiirsanaya markaasiba darxumada ay ku jirto iyo weerarada aan loo aabayeelin, kala joogsiga aan lahayn iyo duqeymaha arxandarada ay ciidamada Ruushka ku garaacayaan magaalooyinkeeda. Ciidamada dalka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka waa ay ishayaan, falaqeeyayaashuna waxay ku talanayaan in la dhex galo intii la hubeen lahaa oo labada dhinacba qoryo la isugu dhiibi lahaa, hub casrina la dhex dhigi lahaa si ay u diriraan amaba ay colaadu usii hurunto. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo ka mid ah falaqeeyayaasha dagaalkan Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka u dhexeeya waxa uu sheegay in Ukraine ay markaan tahay mid iska celinaysa oo iska difaacaysa dagaalkan u dhexeeya amaba kala dhexeeya Ruushka. Waxa uuna sheegay in Ruushka uusan waxba ka qaadayn dagaalkan ka soconaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka Ukraine. Doctoorku waxa uu qabaa in xaaladda haddii sidaan ay kusii socoto Ukraine ay difaacan karto dalkeeda. Balse wariye kale oo isagana ka faalooda arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, siiba caalamka iyo dagaalkan Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, Cabdiwahaab lagu magacaabo, isagana waxa uu qabaa in dagaalkan Ruushka ay ku awood sheegan karto, isla markaana Ukraine la baabi'in doono oo dukum daakum laga dhigi doono. Wixii warar ah oo daawadayaal kusoo kordhayse barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, aragtiyo kala duwan ayaana ka qaadi doonaa falaqeeyayaasha dagaalkan ka hadla. Muuqaalkan daawada like saar, sii share garay, nagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furagan balaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.